Waxaa jiray subax qabow oo ciidda Carabta ay weli qiiq dagaal ka muuqatay. Qorraxdu waxay cirka ka soo iftiimaysay iyadoo dhulka Xijaas uu weli ka muuqday raadkii dagaalkii Maka ee dhowaan dhacay. Muslimiinta ayaa ka soo baxay magaalada barakaysan ee Maka, qalbiyadooduna waxay ahaayeen kuwo buuxa. Mid walba wuxuu dareemayay inuu ka socdo dagaal cusub oo ka dhan kuwii hore. Markii la furay magaalada Maka, dadkii reer Carab badankood waxay u qaateen in dagaalku dhammaaday. Balse xaqiiqadu waxay ahayd in dagaal kale oo weyn uu soo socday. Qabiilo badan oo Carab ah sida Hawaazan iyo Khafiif ma aysan aqbalin in Maka la furo, mana aysan doonin in Islaamku ka faafo dhulkooda. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay isu abaabulaan si ay uga aarsadaan Muslimiinta oo ay uga hortagaan fiditaanka Islaamka. Maalintaas ayaa taariikhda lagu xasuustaa in Muslimiintu ay la kulmeen tijaabo adag, balse ugu dambeyntii ay ku guulaysteen. Dagaalkaas waa dagaalkii Xunayn. Markii la furay Maka, Nabi Maxamed nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu noqday hogaamiyaha aan la murmin Carabta. Hawazan iyo Khafiif oo deganaa dhulka Daa'if iyo hareerihiisa waxay dareemeen cabsi. Waxay isu yeereen qabiilo kale si ay u samaystaan ciidan weyn oo la dagaalama Muslimiinta. Hogaamiyahooda wuxuu ahaa Maalik ibnu Cawf, nin dhalinyaro ah oo geesi ah, laakiin lagu sifeeyey kibir iyo isla weyni. Maalik wuxuu ururiyey kumanaan dagaalyahan, wuxuu amray in haweenkooda, carruurtooda iyo xoolahoodaba lasoo raaciyo si aysan uga cararin dagaalka. Wuxuu rumaysnaa in markay arkaan reerahooda dagaal ay u carari doonaan geeri. Dhanka kale, Nebi Maxamed nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu ogaaday qorshahooda, wuxuuna soo abaabulay ciidan Muslimiin ah oo gaaraya 12,000. Waxay ahaayeen ciidankii ugu tirada badnaa ee Muslimiintu abid yeeshaan, 10,000 oo ka soo baxay Madiina iyo 2,000 oo ka yimid kuwii dhowaan Islaamka qaatay ee reer Maka. Ciidankii Muslimiinta wuxuu ka dhaqaaqay Maka isagoo u socda dhinaca wadiya weyn ee lagu magacaabo Xunayn, meel u dhexaysa Maka iyo Daa'if. Qoraxdu markay cirka ka kacday, ciidda iyo qiiqa dagaalka ayaa hawada qariyay. Waxaa la dareemay xoog iyo kalsooni badan oo Muslimiinta ka muuqatay. Laakiin kalsoonidaas ayaa ku noqotay imtixaan. Qaar ka mid ah Muslimiintii cusbeed waxay ku faaneen tiradooda, iyagoo leh maanta lama jebin doono, waayo waxaan nahay ciidan aad u badan. Laakiin Islaamku ma guulaysan, guushu waxay ka timaaday Alle. Markii ciidankii Muslimiintu ay galeen wadiya ee Xunayn, cadowgii ayaa durbad dhufaystay ku jiray buuraha iyo geedaha. Markii Muslimiintu ay bilaabeen inay hoos u dhacaan dooxada, waxaa ka soo baxay weerar lama filaan ah oo dhan walba ka yimid. Rasaas, waran iyo fallaar ayaa ka da'ayay buuraha. Ciidankii Muslimiinta ayaa markii hore ka cararay, cabsidu waxay gashay qalbiyadooda, waxaana la arkay qaar ka mid ah dagaalyahanadii hore ee geesiyaashii ahaa oo dib u cararay. Nebi Maxamed ayaa dhex taagnaa isagoo aan dhaqaaqin, wuxuuna ku dhawaaqay cod dheer: "Anigu waxaan ahay nebiga, waana been la'aan, anigu waxaan ahay Ibnu Cabdilmutalib." Codkiisa ayaa laga maqlayay dhexda buuqa iyo qiiqa. Waxaa markaas soo laabtay geesiyaal ka mid ahaa asxaabtii sida Al-Abbaas ibnu Cabdimudallib, Cali bin Abi Daalib iyo Abu Sufyaan ibnu Xaaris. Cabbaas wuxuu lahaa cod dheer oo ku dhawaaqay: "Kuwa reer Ansaarow, kuwa reer Baycadda geedka hoostiisa baycadda ka qaadow, kaalaya nebigiina u imaada." Markaas ayaa Muslimiintu badan u soo laabteen, waxayna ku urureen hareeraha nebiga. Markii ay Muslimiintu isku ururiyeen, dagaalkii ayaa noqday mid cusub. Muslimiintii ayaa dib isku abaabulay, waxay weerar xoog leh ku qaadeen cadowgii. Dabaylo xoog leh oo Alle diray ayaa cadowgii wejiyadoodii ku dhuftay. Fallaadhihii Muslimiintuna waxay noqdeen kuwo si saxa u dhacaya. Dagaalku wuxuu socday ilaa cadowgii uu bilaabay inuu kala yaaco. Hawaazin iyo Khafiif waxay ogaadeen in aysan awoodin inay la tartamaan Muslimiinta, sidaas darteed way carareen, waxayna reebeen xoolo iyo haween fara badan. Markii dagaalku dhammaaday, Muslimiintu waxay heleen guul weyn, laakiin guushaas waxay ka timid tijaabo kale.
Hantidii iyo maxaabiistii dagaalka waxaa la soo qabtay in ka badan 6000 oo maxaabiis iyo xoolo aad u badan. Nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu amray in hantidaas la ururiyo oo la ilaaliyo ilaa la go'aamiyo sida loo qaymin doono. Markii dambe, muslimiinta qaarkood waxay muujiyeen damac xad dhaaf ah oo ku saabsan hantida dagaalka, balse nebiga wuxuu baray in hantidu aysan ahayn guusha dhabta ah, ee guusha Alle waa midda qalbiga lagu helo. Wuxuu sidoo kale go'aansaday inuu dib ugu celiyo qaar ka mid ah maxaabiistii Hawazayn, isagoo tusay naxariis iyo dulqaad. Go'aankaas wuxuu sababay in qabiilo badan ay Islaamka qaataan. Dagaalkii Xunayn wuxuu ahaa mid uu Alle muslimiinta ku baray casharo qoto dheer, sida tirada ma ay keenayso guul, Alle ayaa guusha bixiya. Isla weyni iyo faan waxay horseedaa guuldarro. Soo noqoshada iyo sabarka ayaa horseeda guusha dhabta ah. Naxariista iyo cadaaladda nebiga waxay soo jiidatay quluubtii xitaa kuwii hore ee cadowga ahaa. Dagaalkaas kadib, muslimiintu wuxuu si degdeg ah ugu fiday Xijaas iyo dhulal kale, waxaana la rumaystay in muslimiintu yihiin xoog Alle taageerayo. Dagaalkii Xunayn ma ahayn keliya dagaal la qaaday, wuxuu ahaa tijaabo Alle uu ku muujinayay in guusha iyo guuldarradu aysan ku xirnayn awoodda bini'aadamka. Wuxuu ahaa dagaal lagu baray muslimiinta inay mar walba ku tiirsanaadaan Alle, xitaa marka ay leeyihiin ciidan badan iyo awood muuqata. Maalintaas Alle wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka: "Dhab ahaantii Eebbe wuxuu idin garab siiyey meelo badan iyo maalintii Xunayn, markay tiradiinnu idin cajibsay, laakiin waxba idinma tarin." Guushii Xunayn waxay noqotay mid ku xadhan qalbiyada muslimiinta, guul Alle ka timid, cadowguna uu ku burburay kibirkiisii.